Dagaalku waa maalin qofku adkaado iyo maalin laga adkaado. Maalintii laga adkaadee dib u guratid, xaggee baad geli jirtay? Yaa kaa reebi jiray? Control walbaba yaa albaabka kuu furi jiray oo dhabarka ku geen jiray?
Isaaqow, dhega Soomaalinimo ku dhegaysta, dhega Somalilandernimo ku dhegaysta, dhego dirnimo ku dhegaysta. Samaroonow, dhego Somalilandernimo ku dhegaysta hadalkan iyo garnaqsigan Doctor Gaboose. Dhego dirnimo ku dhegaysta oo dhego Soomaalinimo ku dhegaysta.
Beesha Ciise ahayd. Dhiig wax ka qaalisan oo loo huro xorriyad ma jiro. Dhiiggoodii iyo inamadoodii iyo naftoodii iyo dowladnimadoodii bay hala ku geliyeen. Walaalayaal, beeshaan dhowr iyo soddon Somaliland jirtay, abaalkoodii may helin, xaqoodii may helin. Noloshii waxay noqdeen safar baan ku maray ilaa Seelac, ilaa meel walba ay degaan. Waa dhul laga guuray oon biyo iyo baad iyo nolol iyo wado iyo midna aanay ka jirin. Somaliland magaca mooye aana waxba ka ahayn. Ka kaca fadhiga. War qoladayna Garxajisee meel walba maraysa, kursiga, kursiga, kursiga. War kursigu gacantiina maanta hadduu ku jiro, madax dhaqameeday ka kaca, aruuriya madax dhaqameedyada kale, arrintaa u fadhiista. Arrintaas Samaroon waxaan ku talin lahaa, xeer Ciise weeye, buug Ciise ma aha meesha waxaa lagu bandhigaya. Xeer Ciise kuma jirto wax Soomaaliya la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo iyo maba ay jirinba. Waxaan dunidani ma ay jirin, waktigii madoobaabaa la sameeyey. Walaalayaal, qabka yaanan walaalahin kala masuugin. Hadday wax dhiseen Soomaalidii kale dhisan weyday, maantayto reer walba, reerihiina nin walba idinka midi 10 suldaan buu leeyahy, 10 caaqil buu leeyahy, 10 saan buu leeyahay. War miyaydun arkayn nabadgelyada dhexdooda taal? War miyaydun arkayn maxaa xasiloonida dhexdooda taal? War miyaydun arkayn hiilka dhexdooda yaal? Beesha Samaroon, ma jiro qof idinka xiga Ciise Soomaali. Idinkuma isdhalay, idinkuma isku degaana, idinkuma waxay yaan shayaadiin laydiin soo diray dhexdiina ka abuurin. Waxaan xeer Ciise waa inaad Boorame ku qabataan. Marka xeer laga soo kago magaciisii Boorame waa inaad ku qabataan oo aad dareensiisaan walaalihiin inay geeyaan in la ammaano. Waa ammaan keliya waxay maanta idinkaga baahan yihiin inaad la qaataan. Xeer dhulna lagu qabsan maayo. Salaad sulda maxaan dhahaa, ugaaskii ka weynaa baa lagu calama saaray. Ilaa 19 ugaas baa lagu calama saarayay. Qaar baa yidhaahdaa Soomaaliya ku taal. Wartaas waa buuggii weeye, buuggii baan meel laga hadli maayo. Soomaaliya kuma taal xeer Ciise, meel la kagama taal.
Wuu garnaqsaday Doctor Gaboose, gari allay taqaanaaye, wuu garnaqsaday. Talow gartan yaa ka soo jawaabi doona? In badan baan waxaan islahaa, alaysa minkum rajulun rashiid? Yacni Isaaq iyo Samaroonow, nin wanaagsan oo garta yaqaana oo xaqa yaqaana idinka mid ma aha? In muddo ah ayaan qalbiga iska weydiinay oon islahaa, talow ma waxaa xaqdarrada lagu hayo beesha Ciise ka soo jawaabi doona Shabeel miyaa ka soo jawaabi doona ayaan islahaa. Ila ninkaasi waa runsheeg, mar kastana runta ayuu sheegaa. Muuqaalkan Doctor Gaboose waa muuqaal dheer, 18 daqiiqo ayuu hadlayay oo xidhiidh ah. Anugu intaan arkay muuqaalkii soo gaadhay oo dhinacyo badan uu wax ka tusay halgankii Somalilandernimada iyo SNM sida ay kusoo bilaabatay iyo beesha Ciise halkay ka istaageen buu uu sheegay. Xataa dowladda Jabuuti in ay halis ku gashay taageeradii ay taageeraysay dhaqdhaqaaqi SNM ayuu sheegay. Wuu garnaqsaday. Kolley waxaan filayaa in laga soo jawaabo oo maadaama doctoorku u yahay nin aada looga qadariyo dhulka Somaliland, in laga soo jawaabo ayaan filayaa. Waxyaaba fara badan buu ka hadlay, waa runtii. Yacni xeer Ciise wuxuu soo jiray 500 oo sano, 600 oo sano. Stone Ageki buu soo bilowday, wax hadda xilligan dhow lasoo bilaabay ma ah. Marka xilliga xeer Ciise la qoray, Soomaaliyana ma jirin, Somalilandna ma jirin, Afrikana guumaysi ma imaanin. Marka qolyaha ku awrkacsanaya xeer Ciise wuxuu leeyahay Somalilandernimada ayuu ka soo horjeedaa, inay been sheegayaan isaga ku ogaada oo hadalkoodu u yahay waxba kama jiraan, sida qolyaha Cabdalla Dhifiq oo kale, Wasiir Dhifiq oo kale, Ee ku awrkacsanaya xeer Ciise Somaliland buu ka soo horjeedaa, ha ogaadaan xeer Ciise xilliga la bilaabay xilli yacni xilliyadan ma ahaba. Teeda kale, buuggii xeer Ciise meesha laguma soo bandhigayo ee waxaa loo dabaaldegayaa aqoonsiga 5ta Disembar UNESCO ay u aqoonsatay xeer Ciise inuu yahay xeer soo jireena, inuu yahay xeer caalamiya. Buugga haddii la keenana waxba kuma jabna. Qodobada xeer Ciise ku qoran Soomaaliya oo markaa ma jirinba, magaca Soomaaliya ban jirinba, Soomaali baa jirta. Soomaaliya ereygan yacni AI da gadaal laga raacinayo gadaal bay ka yimaadeen nimanka reer galbeedka guumaystaha keenay. Soomaali baa jirtay, Soomaaliya ma jirin, Somalilandna ma jirin. Marka Isaaq iyo beesha Samaroon waa inay sida ugu degdeg badan garnaqsiga Doctor Gaboose uga soo jawaabaan, si Somalilandernimo ku jirto, si walaalnimo ku jirto, si is-ixtiraam ku jirto. Wallaahi waan jirracyooday. Inta aan ka soo qaatayna inta ugu muhiimsanayd baan ka soo qaatoon soo jaray. Wuxuu yidhi markaad tagta dhulka Ciisaha waad yaabaysaa, waa saxaro iyo siigo, waxba kama jiraan. Waa run. Dhowr iyo soddonkii sanay Somaliland jirtay, beesha Ciise deegaanadeeda waxba lagama qaban. Marka iyagoo horumar la'aan ku qanacsanaa oo ku samirsanaa oo horumarkii laga qadiyey, in maantana loogu daro xeer Ciise laguma qabanayo Saylac magaaladoodii, magaalada 29-ka ugaas, 19-ka ugaas ee beesha Ciise lagu boqoray ee lagu caleemo saaray, in la yidhaahdo laguma qabanayo, yacni waa wax xaqdarro ah, waa gardarro cad. Marka beesha dhexe iyo beesha Samaroon oy beesha Ciise isdhaleenba waxaan ugu baaqayaa in garnaqsiga digtoorka laga soo jawaabo, in waxgaradka reer Somaliland ay u istaagaan. Balaaya waxaa la yidhi madax la qabtay leedahay, minjo la qabta ma laha. Haddii maanta Dhifiq uu ku sii adkaysto Cabdalle, haddii jabaahiirta Dhifiq u bixisay, aniga uma bixin, jabaahiirta beesha Ciise ayaa wasiir Cabdalle Dhifiq u bixisay. Anigu ereygay jamaahiirta bixiyeen unbaan adeegsanayaa, taa ha la ogaado, copyrightka anigu melihi. Marka haddii yacni Dhifiq uu ku sii adkaysto arrintaa u wada iyo qolyaha fidmo wadayaasha ah ee leh xeer Ciise Seylac laguma qabanayo, balaayo waxaa layidhi minja madax la qabtay leedahay, minjo la qabta ma laha. Iyaga oo Gandaha iyo Ugaas Mustafa ay aqoonsadeen Somaliland oo ay dhaheen waxaan ka codsanaynaa maamulka Somaliland in ay amniga xafladda ay sugaan. Marka sida ugu degdeg badan waa in laga soo jawaabo. Haddii laakiin codsigaa iyo hadalkaa qiimaha badan ee Doctor Gaboose dhinac kasta laga fiirin waayo oo waxgaradka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta reer Somaliland ay arrintan sida ugu degdeg badan uga soo jawaabi waayaan, wixii dhaca mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya beesha dhexe iyo Samaroon ee loo gardhigtay. Wixii meesha ka dhaco fidna ah mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda Somaliland baa qaadaysa, waxaa qaadaya Cabdiraxmaan Ciro, waxaa qaadaya wasiir Cabdalle. Gari allay taqaan, gari allay taqaanaa. Wixii Laascaanood ka dhacay ha laga baaqsado. Fidmo iyo wiilal Soomaaliyeed inay isku dhintaan ha laga baaqsado. Talada digtoorka ha la qaato, codsiga uu soo jeediyeyna ha laga garaabo. Marka beesha Ciise horumarkii laga qadiyey haddii loogu daro xaqoodii oo la duudsiyo oo xeerkoodii inay u dabaaldegaan oy xusaan oo magaaladoodii ay ku xusaan loo diido, gari allay taqaanaaye, gardarrada waxaa iskale maamulka Somaliland baale, beesha dhexaale, Samaroon baale. Hadday meesha fidna ay ka dhacdo oo dhiig Soomaaliyeed oo ku daatana, mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda Somaliland baa qaadaysa, dowladda Somaliland ayaa qaadaysa. Marka sida ugu degdeg badan gartan ha laga soo jawaabo. Ciise halgankii Somaliland Iyo halgankii SNM wuxuu ka galay iyo wuxuu ka geystay doctoorkaa ka sheekeeyey. Muuqaalkiisoo dhammaystiranna meelo kale ayaad ka heli kartaa. Marka balaayo waxaa la yidhi huruudo lama huduhudeeyo, lama kiciyo, waa lagu hagoogtaa miyay ahayd? Marka balaayo huruudo lama hudahudeeyo ee waa lagu hagoogtaa. Meeshani Ciise wax dhiba ma wado, Ciise wax dhiba ma wado. Xeerkanna waa xeer iyo sharaf iyo sumcad bulshada Soomaaliyeed ee Geeska Afrika degan u soo hoyatay maaha. Beel beelaha Soomaaliyeed ka mida unbaana keeni lahayd. Ilaahayna beesha Ciise weyne ayuu ka dhigay. Marka in la isxasdo ma wanaagsana. Xeer Ciise ha laga qayb qaato. Gartaa garnaqsiga Doctor Gaboose ha laga soo jawaabo. Intaasaan jeclaysinaa idinla wadaago. Waa Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.